Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdikariim Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Barqanimadii maanta ayaa waxaa si ballaaran degmada Galdogob loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse. Aargada degmada ayaa waxaa musharaxa uga hortegay dadyow fara badan oo iskugu jira salaadiin, nabadoonno, waxgarad, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Galdogob. Ugu horreyn waxaa musharaxa degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Aad baan dadweynihina reer Galdogob ugu mahad celinayaa soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha aad soo dhowayseen Maxamuud Cabdi. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, degmada Galdogob ku soo dhowow. Waxaa soo madhay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, kuwa dambana insha Allah waa mari doontaa. Waxaan ku leenahay bulshada u warran. Annaga waxa weye xilka naga saaran wuxuu yahay annaga degma ahaan musharaxiinta inaan soona dhoweyno, amnigoodana ilaalinno, ciidamadiina way shaqaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay musharax ku soo dhowow degmada Galdogob.
Waxaan salaamahayaa madaxweynaha iyo intii la socotay oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, sharafkii ka muuqanayeen meesha ku soo gelayeen aad bay u mahadsan yihiin 100%. Dadweynaha soo dhoweeyey oo reer Galdogoba oo nin walba isugu jira aan reer ahayna aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan salaan ka bacdi halkan ku soo dhowow aan leenahay madaxweyne musharax madaxweynaha Puntland. Dal ma kala leh oo dad ma kala leh oo dhiigga isu hurtaay oo dhaqanka isu hurtaay, Puntland dal ma kala leh. Madaxweynaha, madaxweyne ku soo dhowaaw dalkaagii hooyo. Madaxweyne maanta sadii odaygii hore u yidhi kaaga tooboonna ma jiro, inaad ku guulaysatana waa ku rajaynaynaa. Maanta ninkii yidhi igu horreeya toogadan waa leennahay, waa lagugu kalsoon yahay. Madaxweynihii qaatana waa leennahay. Puntland inaad maanta ku soo baxda Ilaahay baan kaaga rajaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, dhulkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, kalgacayl iyo walaalnimo iyo muxuu ahaayeto adoo si fiican lagugu baahan yahay ku soo dhowow. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, gacmo furan ku soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow, gurigaagii hooyo aad ka dhalatay ku soo dhowow.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse.
Waxaa weeye wiilka iyo gabadha jaamacadda ka baxay iyo wiilka iyo gabadha dugsiyada dhexa dhigta iyo sare dhigta, waa inaad idinkoo iskuulka dhigta ku dadaashaan sidaas dowladda u dhexgeli lahaydeen. Guddoomiyaha degmada waa la hadlay, waana la hadlayaa. Waa inaad volunteer lacag la'aan ku shaqaysaan, waa inaad cashuurta ururisaan. Haddii aan cashuurta la ururin, degmadu horumar ma gaarayso. Ninka u qabow inay cirka lacag ka soo dhacayso, adeer iska ilow, ma jirtee. Waxaan loo dhidida lama cuno. Waxaa weeye guddoomiyaha degmada iyo askarta taagan waxay ku shaqaynayaan waa canshuurta weye. Canshuurta waa in la baxshaa, waa in degmada horumarkeeda laga shaqeeyaa, waa in masaajidada laga shaqeeyaa, waa in dugsiyada laga shaqeeya. Ninkii aqoon yar leh waa inuu tagaa dugsiga qur-aanka tagaa, waa inuu iskuullada tagaa, waa inuu dadka caawiya. Adduunka waxaa la isku dhaafay aqoonta, aqoon la'aan ma shaqaynayso. Marka waxaan ka codsanayaa meel kasta oo dadka oo bulshada waxtarka u leh inaad taagan tihiin. Waddada tan haddaan taagannahay, haddaan guulaysto ka seexda waa dhammaystirayaa, cinda loogu aabiyeeri mayo. Isbitaallada, isbitaalkan hadda Galdogob, maasha Allah, khayr Allah siiyo communitigii iyo dadkii dhistay, waxtarka uu leeyahay ilaa iyo xuduudka dadka jira oo baadiyaha jira inay waxtar u yahay ogsoonaya iyo gudaha waddankaba. Laakiin waxaan inaan sii tayeeyo oo sii kordhiyo baa aniga igu qufilan waan haystaa. Marka waxaan rabaa tuulo kasta iyo xaafad kasta iyo meel kastaba waa inay dowladda magaca jirta ay ka shaqaysaa.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.